Iyagii reer Jiiso hadday reer Cabdi Ciise iyo reer Jiiso sidooda u heshiinaya, ama reer Jiiso iyo reer Guule, de waxaan ku wuri sidooda iyaga u taalla. Laakiin Isaaq ama Isaaq hadday ilaa Ceerigaaba tahay iyo ilaa hadday Dacwalay tahay, mar unbuu mar qudha ayuu ama heshiis qaadanaya ama dagaal qaadanaya. Wax gooniya oo iyaga u gooniyi ma jiraan. Reer Guuleed iyo reer Jiisow hadday de iyagoo Awaare heshiis ku gelaya, iyaga u taalla. Laakiin reer Sheekh Saxaaq ama Ceergaaba ha ahaato ama Ceelaf Weyn ha ahaato.
Waa tahay, deegaanka Awaare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi war la yaab leh ayaa kasoo kordhay, islamarkaasina waxaa lagu arkay xubno waaweyn oo ka soo jeeda beel ka mid ah beelaha degan deegaankaasi Awaare ee beesha dhexe, oo dabcan si la yaab leh go'aamo halis ah uga qaatay dagaalkii ka jiray halkaasi Dacwaley. Haddaba xogta iyo sidoo kale qodobada dhabta ah ee halkaasi ka soo baxay ayaan halkan kugula wadaagaya marka koowaad. Hase ahaatee, waxaan guud ahaan dul istaagi doonaa nuxurka dhabta ee kulamadaasi halkaasi ay ku yeesheen mid ka mid ah beelaha Garxajis iyo sidoo kale beel ka tirsan beelaha Ogaadeen oo lagu magacaabo Reer Isaaqa. Haddaba xogahan ayaa dhammaantood waxa ay koobayaan in dagaalka lagu eekeeyo halkaasi uu taagan yahay deegaanka Dawacale, islamarkaasina aanu soo dhaafin deegaankaasi, islamarkaasina aanu usoo gudbin deegaanka Awaare oo halkaasi ay wada degan yihiin deegaankaasi labada beelood ee Ciidagale iyo sidoo kale Reer Isaaq, taasi oo dabcan ay sheegeen inay dagaal ku xakameynayaan, islamarkaasina ay halkaasi ku istaajinayaan si aanu deegaanada kale ugu fidan. Haddaba shakhsiyaad kala duwan oo dabcan ka caan ah beesha Ciidagale dhexdooda oo uu ka mid yahay Suldaan Jaambiir ayaa kulankaasi ka muuqday. Hase ahaatee, madax dhaqameedka beelaha Garxajisa ku sugan magaalada Hargeysa ayaa warkaasi ku sheegay midaan waxba kama jiraan ahayn, islamarkaasina aan go'aankaasi halkaasi xubnahaasi ay ku qaateen aanay ku matelin guud ahaan dadka deegaankooda, laakiin deegaankoodu markasta uu taagan yahay deegaanka Daawcaley, waxa ay baxaan inay baxaan. Haddaba halkan waxaan kugu hayaa xogo kala duwan iyo sidoo kale xogta dhabta ah ee ujeedada shirkaasi iyo waxay xambaarsan tahay, laakiinse waxaan ku horeynaynaa nuxurka iyo qodobadii halkaasi laga soo saaray ee ay ka soo saareen beelihii halkaasi ku shiray iyo ujeedada dhabta ah ee halkaasi dabcan labada dhinac ay ku heshiiyeen.
Magaalada Awaare, labada beelood ee reer Isaaq iyo Baha Garxajis si qoto dheer ayay uga hadleen xaaladda maanta ka jirta. Waxay isla qaateen bayaankan hoose. Kow, labada beelood waxay isla qaateen oy ku baaqayaan in dhibaatadii ka dhacday Dacwaley aanay ku faafin shacbiga labada dhinac iyo dhammaan deegaanka kale ee gobollada Jarar iyo Faafan. Laba, labada beelood ee reer Isaaq iyo Baha Garxajis waxay isla qaateen in laga shaqeeyo nabadda deegaanka ay wax ka dhaceen, kalana shaqayn doonaan dowladda deegaanka Soomaalida xalinta arrintaas. Saddex, labada beelood waxay taageerayaan baaqi madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar uu gogasha u dhigay xallinta dhacdadii Dacwaley. Afar, labada beelood waxay ku heshiiyeen inay lahaadaan guddi joogto ah oo dhaqan oy ka shaqaysa nabadda iyo iskaashiga labada beelood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bal ka warran iyada.
Caaqil Jaambir halkeebuu nabadda ka qaadanaya? Waxaan ku uri beertan gurigoodu waa beertan dee, waana Jaambir Suldaan. Beertan weeyaan, waa kuwa beertan degan, beertan Igare ee dooxa qarkiisa ee degan yihin, ma garata? Nimanka Awaare dega waa reer Guuleed. Cabdi Aadan ninka laydhaa yaa oonu tii horena wax ka saarayni oo intuu Arab dhufayska ka saaray yidhi nabaddaan idiin sida niyo bilayskiina soo geliyey ayaa waxaan ku wuri dee uu gacanta haystu la socdo. Marka cid aan wuxuu ku qabanayna Cabdi Aadan iyo 10 kalena uu watana ma jirto. Wuxuu hadlay afkiisa ayuu ku hadlay, inuu ku metelo. Waxaan ku wuri sidaasoo annagu Garxajis weynaa ma ogin. Salaadiintii Garxajis iyadaa hadli doonta, iyadaa sheegi doonta. Xalay oo dhan way hadlayeen inaanay cidna ku metelin, ay calooshooda qura matelaan nimanka reertiisa oo ay wada hadleen. Aan sheegayaa siday wax yihiin. Halkan xalayta yutuubada waxaan ka maqlayey nimanbaa Awaare kula soo shiray Ogaadeen. Haddaanu nahay annagu beesha Arab, cid aan ugu nusbaynayna nimankaa La leeyahay wax la soo jiraan ogaadeen. Garxajis baan aanu nusbaynayn, Ciidagalaan aanu nusbaynayn, cid allaale iyo cid aan u nusbaynaynaa ma jirto. Iyagaa caqligooda hadlay. Annaga waxaa noo soo gurmaday Garxajis oo dhan baa noo soo gurmaday. Waxaa koow noo soo gurmaday Abakor Muuse, waxaa noo soo gurmaday reer Liibaan Ciise, waxaa noo soo gurmaday reer Xasan Ciise, waxaa noo soo gurmaday reer Gobdoon, waxaa noo soo gurmaday reer Iidle, waxaa noo soo gurmaday Cabdidheere, waxaa noo soo gurmaday Habaryoonis. Cid Garxajisa oo aan noo soo gurmanin ma jirto. Gurmad walaal, hiil walaal ayaanu Garxajis u haynaa, waanay mahadsan yihiin. Annaguna maalinteeda waanuu gurman doonaa. Maalinta iyaga ay la dul saarayey waanuu gurman doonaa. Horena way suu gurman jiray. Nimanka Awaaraanu ku shirayna, cid allaale iyo cid aan wax ugu qabanayno iyo cid allaale iyo cid aanu leenay maanta way matelaan annagu ma jirto. Intaasoo reer baa noo soo gurmaday, reer walibana wuu mahadsan yahay. Cid aanu isleenay way ku matelaan hadalkooda annagu ma garanayno. Intaasoo reer baa noo soo gurmaday, intaasoo reerna may hayne. Cabdi Aadan iyo Bidhi ayay haayeen. Cabdi Aadan iyo Bidhina adeer waa niman reer Cabdi Ciisa. Reer Cabdi Ciisena jilibinbuu ka yahay dee Cidagale. Markaa dee iyagu hadday jilibkoodii Awaaray dee deegaan ku yihiin, iyagii reertiisu hadday reer Cabdi Ciise iyo reertiisa sidooda u heshiinayaan, ama reertiisa iyo reer Guuleed, de waxaan ku wuri sidooda iyaga u taalla. Laakiin Isaaqama Isaaq hadday ilaa Ceerigaaba tahay iyo ilaa hadday Dacwalay tahay, mar unbu mar qudha ayuu ama heshiis qaadanaya ama dagaal qaadanaya. Wax gooniya oo iyaga u gooniya ma jiraan. Reer Guuleed iyo reer Jiisow hadday de iyagoo Awaare heshiis ku gelayaan, iyaga u taalla. Laakiin reer Shialsaxaaq ama Ceergaaba ha ahaato ama Ceelaf Weyne ha ahaato ama Goog ha ahaato ama ha ahaato meesha lagu idhaahdo Qorilugud iyo Buuhoodle, mar uunbay wada gelayaan dagaalka. Haddii nabad la qaadanayana mar bay wada qaadanayaan. Annagu waxaan intaa reer Sheekh Isxaaq oo ka duwan ma hayno. Annaguna reer Sheekh Isxaaqaanu ka mida baanu. Walaaladay way noo soo gurmadeen labada dhinacba, reer Liibaan, reer Cabane, Ayuub, reer Samatar, gurmadkeega way u dhammaayeen. Annaguna maalintooda nin walba waan u gurmanay, waanaan u gurmanayna. Cid aan wax ugu qabanayna Cabdi Aadan iyo 10 kalena uu watana ma jirto. Wuxuu hadlay afkiisa ayuu ku hadlay, ciduu ku metelo waxaan ku wuri sidaasoo annagu Garxajis weynaa ma ogin. Salaadiintii Garxajis iyadaa hadli doontaa, iyadaa sheegi doontaa. Xalay oo dhan way hadlayeen inaanay cidna ku metelin, ay calooshooda qura matelaan nimankaa reer Jiisow ay wada hadleen. Annagu Ogaadeen la wada hadlay ma ogin. Reer Jiisow iyo reer Guuleed baanu ognay, ama reer Cabdiciise iyo reer Jiisow ayaanu ognay. Cid kaloo meeshaa nooga muuqatay maanaan arkay. Waxaanu leenahay walaal.